Fadlan channelka subscribe saar, like saar, comment ka bixi, share gareey. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo markale, maasha Allah. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii iscaateynta iyo iscayilinta. Iyadana waxaan meesha ka marnayn isqurxinta, iyadana meesha ka marnayn, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanayaa kareemkii jirka aan marsan lahaa, maasha Allah. Igala faa'iideysta idinkana kareemka sidaan u sameysto oo jirka. Aniga alaabahaasaan soo gataa. Kadib hadda kan waa half, waa ujeedaan, saddex mar camal aan ka qasay, actually afar mar aan ka qasay, qeybtii shanaad way hadda. Intaan inaan wada qasaan doonayaa marka maantay, maasha Allah. Oo gaarisliin waaye. Kow, saliidda gaarisliinka. Labo, biyaha gaarisliinka, vitamin E oil, maxaa la dhahayay, aloe vera, isagana gaarisliin ah. Marka waxayga dhan waa iska wada gaarisliin, gaarisliin, gaarisliin yaa ilaa iyo xabad xabad ma ogi. Marka waa isku dardarsanaynaa, maasha Allah. Intaan hadda caawa hal maraan wada qasanaya, waxba ma ka reebreebi doono, sababtoo ah maxay ahayd toole. Marka kan saasaa usoo dhameeyey, maasha Allah. Kadib waxaa sameynayaa kareemkan, asagana waa ka qasay, anoo ka qasaya waa aragteen umaleyna. Asagana waa kaasa, maasha Allah. Asagana caawa meesha lagu banaynaya, waxba lama reebreebayo maantay. Kiskista loo qasaya intii oo habeenkana waa ii qasan tahay. Marka waxaa sameynayaa kareemka jirka ayaan qasanayaa, maasha Allah. Waan ku daray asagana, eber waaye, kan waa ka dhameeyey. Okay, maxaan ku xijinaa marka? E oil. E oil waxaan ka isticmaalaa ilaa iyo saddex qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kow, waa labo, waa saddex. Saddexdaas qaado igu filan, maasha Allah. Maxaan ka isticmaalaa tan gaarisliinka saliidiisa. Isagana waxaan ka isticmaalaa gaarisliinka, waa ku badsanaa. Kan waxaan ka isticmaalaa lix. Meeshaan kaas saddex ka isticmaalay, kan lixaan ka isticmaalayaa, sababtoo ani korkayga dry waaye. Saddex, afar, adi qiyaasta intaa rabtaa ku qiyaasan kartaa, maasha Allah. Kareemkan waa ii barkoobayaa, wuu ii badanayaa, maasha Allah. Ilaa iyo biyihii waxaan ku darayaa rose waterkii. Biyahan aaday u caraf badan yihiin, maasha Allah. Korka waxaan ku dhahay kow, labo, saddex aan ka dhigay iyagana baaquli buuxa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay meequu nahaynaya, Ilaahay cimri hana siiyo, maasha Allah. Okay, waa qasanaynaa. Marka carafta meeshaanaan ka fadhin lahaa wallaahi. Biyahaas oo glycerin waterka ah waa rose water oo glycerin laga sameeyey. Marka caraftooda waa yaabaysaa. Aloe veraga asagana, maasha Allah, caraftiisa waa yaabaysaa. Waxaan ku dhahay waxaa samey kartaa, mar kale idiin soo gelinaa kaasne anoo ku daraya cataro. Oo qeybtaas waa qeybta marka aad seexanaysid oo sariirtaada aad tegaysid ah, oo maasha Allah markaa soo qabaysatay oo howlahaaga soo dhamaysatay, sariirta aad u socotid, kareemkii oo markaas aad jirka marsan lahayd isagana markaas idinkana waa in la wadaagi doonaa qeybtaasna, insha Allah. Marka hadda qeybtan waa jirka waaye. Jirka ina ujeedaanaan rajeynayaa. Si fiican aan isku dhexgelinaya. Marka xogaa yaro kuuskuus uu leeyahay, saliidiya ku jirto, Allah. Catar maa marsataa lagu leeyahay, catar, catarna wallahi aan catarna ku daray, waa ujeedeen, laakiin sida catar ahaan camal wuxuu soo carfayaa, maasha Allah. Yo, korkaaga qurux, maasha Allah, shiny, guduud guduud xaadaada yaa waxaa leeyahay bleach maa la mariyay, bleach. Quruxdana waa yaabaysaa. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, wax walbo waxaan jeclahay oon ka faa'iiday inaan idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah. Ducadiina iyo garab istaagiina, dhiirigelintiina aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii kama daalo inaan idiin mahad celiyo mar walba, maasha Allah. Marka maasha Allah, ujeedaan soo noqday baaquligii afku imaada, afka, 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 maasha Allah. Si fiican aa iskugu qaraacaysaa, aa isku dhex gelinaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kasaa baaquliga saas usoo buuxsamay, saasaa usoo qaraacay, waa isku soo qaraacay, is dhex geliyeno si fiican, mujeda saas isku soo dhex geliyey, maasha Allah. Baaquliga dhan saas usoo buuxsamay, saas soo noqday, waa kaasaa sidaa quruxda badan, maasha Allah, ayuu kusoo baxay. Saliidii wixii oo dhan, rose waterkii, kareemkii, labadii kareem waa isku baabi'een, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa weelkaygaan ku shubanaa, waxaan ku shubanaa weelkii gaara saliinka iiga dhammaaday, inaa ujeedaan aan rajeynaa, maasha Allah. Uu buuxsamay gaara saliinkii buuxsamay, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay kareem aan caadi ahayn oo kusoo baxay, maasha Allah. Intaasaa soo harhartay, intaana waxaa lagu shubaa, hey, kaasaa lagu shubaa isagana. Qaybtan jikada la dhiganayaa markii oo faraha layska dhaqo ama maxay ahayd laga soo baxo jikada hawsheeda ayaa la marsanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybtaas kalena musqusha ayaa la geynaya haddii Rabbiga Raxmaan ka dhigo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maxaa idin dhahaye? Marka asxaabteeda qaaliga, intaan yarta ayaa halkaa kusoo hartay. Kan waa kii jikada haddii Rabbiga Raxmaan ka dhigo. Kanna waa kaas, asagana wuu buuxsama, maasha Allah. Wuxuu noqonaa asagana kii xaggaas aadayay haddii Rabbiga Raxmaan ka dhigo. Marka asxaabteeda qaalige, kareemkan waa kareemkii oo jirka caadiga ah la marsanayay, kii wejiga ma ahan, kii habeenkii ma ahan. Marka haddaa ka hesheen, asxaabteeda qaaliga, shareka, liketa, commentiga intaba haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman in leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.